Anigoo ah oday Soomaaliyeed, nabadda jecel, ka soo shaqeeya nabadda Soomaaliyeed ilaa 91-kii, shir kastoo nabad lagu qabto joogay, ee ahaa hormuudkii in laga baxo ku meel gaarka Soomaaliya markaan madaxweynaha Puntland ka ahaa, haddana ah oday aqalka sare ama senator Soomaaliya u taqaan ee dowladda Soomaaliya oo dhexe ogolay, maanta dowladda dhexe magaceeda xataa dhinaceeda ku hadlaya soo socota iyo xildhibaanadeeda. Waxaan halkan maanta isugu kan yeeray inaan waxa igaga aadan ka idhaahdo dagaalka khasaaraha badan oo shaydaanuljinni wal insi ay wadaan oo Gaalkacyo ka socda oo lagu hoobtay oo ummaddii lagu kala dilay oo cid wadda la aqoon waayey, magacana loo saaray labada dowladood, lana leeyahay balaayo dhan baa ku dhex jirta. Waa malaynaya in balaayo ku jirto. Dadku waxay leeyihiin waa siyaasadaysan yahay. Anugu wadda kuma dambaabi karo, laakiin haddii wax kasta oo sidii bini aadamka caqligiisa saliimka ah keenaya ka bedelan wax u dhacayaan, in wax ku jiraan dana laga leeyahay waa la malayn karaya. Laakiin hadda cidna ku eedayn mayo, odhan mayo ciddaasaa samaysay. Shalay baa khasaare ugu weynaa dhacay maalinta Axadda ahayd, bishu 6da ahayd November, iyadoo lagu jiro waqtigii doorashada oo la rabay in baarlamaankii Soomaaliya u ahaan lahaa, ka saari lahaa dhibaatada jirta, u dooran lahaa madaxdii hogaamin lahayd dalka, iyadoo doorashooyinkii meelba laga jiro, inuu dagaalkaasu ka dhaco maanta magaalada Gaalkacyo oo ah meelihii dagaalkii sokoyo 91-kii ugu kululaa oo khasaaraha u bandigaari ka mid ah. Magaalada Gaalkacyo, magaalada Xamar, magaalada Baydhabo, magaalada Kismaayo baa ahaa markii magaalooyin loo eego intay Soomaaliya gaadhena waa loogyahay. Lama sugi karo, lagamana aamusi karo dadka dhibaatadu ku dhacday halkaas oo birimageydhada ah oo ku dhimanaya oo shacabka ah, dadka waaweyn, carruurta iyo dumarka barakacay, gabdhaha ku umulaya meelahaan wax caafimaad oolin, maciishadii dalkii magaalada lagaga noolaa oo xirantay, ardadii oo iskuulladii ka baaqatay, dagaal faa'iido aan lahayn iyadoo weliba laba maamul oo dowladihii ay jiraan aan la garanayn oo hore loogu dhawaaqay in la joojiyo, laakiin wax wada la garan waayey. Kolley cid baa dan kale oo meesha ku dhex jira, magacyana waa la sheegsheegayey. Haddana maalintii lagaga dhawaaqay in laga heshiiyey xabadda in la joojiyo magaalada Dubay ayaa mise dagaalka dib loo baaray. Waa iska salaan aan laabta jirin. Marka salaan nabadeed haddii laabta jirto, haddii dadka xagga jooga inay jawaabaan bay ahayd oo ay wanaag ku jawaabaan, colaad baa lagu jawaabay. Anu maaqan madaxdu hadda inay qayb ka tahay oo ay leedahay waxba kama jiraan wada iyo in kale. Anuu maalin dhexaas abiil baan ka jeediyey maalintii labada Shabeelle, Hirshabeelle, Jowhar lagu dooranayey caleemasaarkii madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubnihii kale oo maamulkaa loo dhisaayey, madaxda Soomaaliya halkaa inay timaado. Horena magaalada Cadaado markii laga doortay aqalka sare, xubno aan kala xiriiray oo aanu ka wada hadalnay arrintaas, waxaanu go'aansanay inaan u qubno oo arrintaan wax ka qabanno oo annagu doorkaa la wareegno, macdamaanu aqalka sare uu yahay aqalkii federationka uu yahay. Haddeerna xubnahaas xiriir baan kala leenahay Muqdisho jira, inay madaxdii dowladda dhexe arkaan. Meeshan waxaa looga baahan yahay in magaalada Gaalkacyo laftigeeda laysugu yimaado, shirka lagu qabto. Madaxweynaha hadda xilka weli sii haya, waqti ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu yimaadaa. Dagaalkaanu ma aha dagaalkii 91-kii qabaa'ilka dadka laysugu laynayey oo nimankii ciidamada ahaa warloorayaasha ahaa baa wada la oranayo Gaalkacyo lagu soo weeraray, dabadeedna laba qabiil ay tagtay. Maanta daba laba qabiil ma noqon karo, laba xukuumadood baa lagu sheegaya, laakiin xukuumado keliya ma aha, maleeshiyooyin baa ku jira oo maleeshiyooyinkaasu qabaa'il bay ka socdaan, laakiin shaydaan kalena waa ku dhex jiraayo meeshii dab ka shidmaayo basrool kusii dadha waa ku jira. Haddaan dagaalkaas wax laga qaban oo la joojin, doorasho Somaaliya ka dhici kadhaa ma jirto, maba dhici kadhoba. Oo xaggee ka dhacaysa? Oo xaggee laysku aaminaya? Oo xaggee yaa doorashada loo yaa madax loo noqonaya? Haddeerba waa la joogaayba, hadda la qabto. Maamuladii waa dhisan yihiin, labada maamul oo halka dagaalku dhexdooda ka socda dadkoodu way joogaan. Dowladdii dhexe inkastoo xilku ka dhammaaday weli lama bedelin, way joogaan. Prime ministerka iyo madaxweynehi waa joogaan iyo ra'iisul baarlamaankii hore kulli waa joogaan. Maxaa loo qumi waaye, looga hadli waaye?
Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dhex galo dadka la dooranayo oo lacag la dhex galo oo corruption, oo qof corruption ku soo baxaa biri Soomaaliya ma hogaamin karaya? Ya so anigii qofka maanta laga gatay xilka, isaguna biri kusii gadan maayo xildhibaanka ah. Dabeedna kan kasii gatay isagana soo dowlad shisheeye kaasii gadi maayo. Meesha u socotaa laga ultimately meesha ku dhammaanayso halkaasi u socota. Haddii dhab laga yahay waxaan oo Soomaali in la mideeyo la rabo, oo nidaamka federaalka oo dadku wada qaatay la rabo in la hirgeliyo, oo doorasho in loo socdo ay dhab tahay, dadka madaxda ahi maanta way halkaa yimaadeen. Annaguna xoogaya waa ku biirinaya taladayada iyo tabartayada intaa ku biirinayna. Intaa ka badan looma si dulqaadan karo, mana sii socon karno. Waxaan abiil u jeedinayaa ciidamada laftigooda, anigoo ku hadlaya magacayga iyo sharaftayda iyo xilka aanu hayo dowladda aqalka sare oo maanta aan xildhibaan ahay oo una weyn aan u malayn kolley mid xogaa iga weyn waa iska jiri karaa, laakiin ama aniga ileeg, laakiin anigu waxaan haystaa inaan u weynahay. Ciidamada waxaan la hadlay labada dhinacba: joojiya xabadda, dadkiina u tura, caruurtiina naagihiina hallaynina, maatadiina hallaynina, brigeedhadiina hallaynina, idinku kala bax hadeerba haddii aad wax maqlaysaan weeye. Haddii kale hadhow warlords baa laydinka soo saaraya, maxkamad caalamiya laydin geyn doona, ilo maamul dowladda Soomaali baa saxan maanta dhisan. Intaasaan u jeedinayaa. Waxaanan jeclahay in madaxda Soomaaliyeed ay aqbasho. Aan abiilka u jeediyey culamaauddiinka, siyaasiyiinta kale, dadka muxuu ahaye dhaqanka madaxda ka ah oo aan iyagu coloogayaal hadday ku jiraan aan ahayn, dumarada, ciddii kale, cid kasta oo nabad calanka nabadeed qaadi ka dhab aan u jeedinaya abiilkaa in la wada aqbalo oo gacanta la taago oo mudaaharaad laga sameeyo magaalooyinka, weliba khaasan Puntland. Haweenka iyo caruurta iyo inta maatada waxaan ugu baaqayaa inay mudaaharaad ka sameeyaan dagaalka hala joojiyo. Waxaan kaloo u baaqayaa dadka magaca dowladda ku hadlaaya ama magacyada ku hadlaya oo aan officially magaca dowladda qoraal ka soo baxay aan ahayn, oo madaxda hoose ah oo gobernatorayaal iyo taliyaal ciidamo ah, dabka ay shidayaan iyo hadalka ay ku hadlayaan oo wadagefka cidna wakiilugama ah. Hadeerba waa inii sheegaya, waan magacooda hebel odhan maayo. Gaalkacyay ka hadleen, Garoway ka hadleen. Dowladdu waa inay joojisaa dadka wax ka qabataa oo iyaga magacooda aan ku hadlayn oo kuwa official u hadlaya kuwa aan ahayn waa inay qabataa. Magacii kastoo nin kastoo ku hadla cid buu ku qormaya, dowlad buu ku qormaya, shacab buu ku qormaya, isaguu ku qormaya. Ciday wakiil uga yihiin male. Ciddii magac ku hadasha ayaan lahayn oo aan dowladda ayaan wakiil uga dhigan, waxa weeye wixii dowladda wakiil ay ka tahay iyadaa ka mas-uula, laakiin ciddaan ka ahayn isaga shakhsigiisa weeye. Hadeerba ha maqleen ciddii muxuu ahaade waxaas dembigaa gashay iyo ciddii dhegaysanaysaba. Waxaan
Danyartiyo caruurtiyo dumarka go'aayana, danyartiyo caruurtiyo dumarka go'aayana, daninaga ma hayse, dani dani daninaga ma hayse. Dekenada kuwa galay nooma diidnaxayaane, dekenada kuwa galay nooma diidnaxayaane, dibadbaxa dadweyno, dadweyno, dibadbaxa dadweyno.
Daartay dhex jiifaan iyaga isku doortee, daartay dhex jiifaan iyaga isku doortee, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, shirqoolada ka dhumayaan waa in laga dushaayo dibadda looga saara.